Qalbi.
Hee.
Soo ma aaminsanid qofka bini'aadamka inuu meel ku xun yahay, meel ku wanaagsan yahay?
Waa runta.
Hadda maanta haddii lagu dhaho Nafyar saddex positive ka sheeg, maxay ka sheegi lahayd?
Okay, tirso. Kow, waa qurux badan tahay.
Kow.
Waa qalbi wanaagsan tahay.
Labo, waa kaa hayaa.
Waadna cuno macaan tahay.
Saddex bo, maasha Allah raacide, maasha Allah raaci, maasha Allah ma lihide.
Maasha Allah qalbi, maasha Allah, Ilaah ku dhaafo, Ilaah ku barkeeyo.
Maasha Allah.
Noolaadu kaa wanaagsan nolosheeda ma u baranba. La xawla walaa quwata illaa billah.
Dhegeyso.
Hee.
Qofka waxyaabo ku xun yahay jira, soo maha? Hadda maanta saddex negative Nafyar ka sheeg haddii lagu dhilaa, maxay ka sheegi lahayd?
Maa ka daysid negative?
Mayda, waa caadi, waa ayla kaftamaysaa, xumaan ma jirto. Ii sheeg.
Hay, waayahay, waa kheylo badan tahay.
Hay.
Mar walibana dagaalaa raaraadisaa.
Yaa.
Waadna maseer badan tahay.
Ma maseerka kareeb, qof waliba maseeri karo, qof waliba maseerka waa laga siman yahay, keligee ma maseero, kareebtaas.
Hay, waaya, waa kaa bedelaa, waa ku kulushahay.
Yaa.
Aada u kulushahay.
Waana waa qaldan tahay.
Hadda ada soo ima dhihin saddex negative ka sheeg?
Anuu saa igu tilmaami kartaa kuleel?
Hadda positive-kiiba waa ku qanacdee, negative-kana ku qancanaadeer.
Anima ku kululi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Qof degana maskiina ahay, afkaa igu ammaanaysa hadda inaa igu cays khalad waay.
Haddaadan kaftan wax ka aqoon, marka hore hayla kaftama, walaal macaan.
May, laakiin saa inaa u dhigta mayan hadalka. Qofka negative ka sheeg marka lagu dhaho, xoogaa xitaa inaa is adkaysida ahayd, makaa sheegaa idhahdid.
Naaga dhamow.
Inaa jeclaantanaaba iga caddaynaysaa.